مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان، waa lagu sugaaye يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان، waa lagu sugaaye يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك.
Sug, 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 sug! Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka si aad noola socoto. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته جميعا. Dhammaan walaalahayga sharafta leh ee daafaha dunida ku kala nool, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan rabnaa in aan insha Allahu tacaala soo gudbino qodob ka mida qodobadii aan oogu talagalnay bisha Ramadaan. Sida aad la socotaan, walaalahayga sharafta leh, waxaa fooda nagu soo hayso bishii barakeysneed ee Ramadaan. Bishan waa bil fadli badan oo khayr badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay dadka muslimiinta ah. Ma ahan oo keliya bisha soo socota bil cunada iyo cabitaanka laga soomo, laakiin waa bil Ilaahay uu ugu talagalay oo weliba ugu bishaareeyey dadka muslimiinta ah. Daqiiqad ka mida bishaasi, yacni qofka hadday ku dhaafto wax aan Ilaahay ugu talagelinna, wuu ka shalaynayaa ama wuu ku khasaarayaa. Saa liajligeeda, walaalayaal, Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a asagoo mimbarka fuulaya ayaa wuxuu dhahay aamiin. Saddex jeer buu wuxuu dhahay aamiin, aamiin, aamiin. Wuxuu fuulayay mimbarka darajaadkiisa ama yacni jaranjaradiisa ayuu fuulayay. Saddex jeer buu dhahay aamiin, aamiin, aamiin. Markaasaa la weydiiyey: "Maxaad la aaminsatay, yaa Rasuul Allah?" Markaasaa wuxuu dhahay: "Jibriil baa ii imaaday oo ila hadlaayey. Muxuu dhahay qodobka ugu horeeya, yaa Rasuul Allah, qofkii bisha Ramadaan ay u soo gasho oo aan ka faa'iidaysanin fadligeeda iyo khayrkeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ha ku fogeeye. Aamiin dha, yaa Rasuul Allah. Anigana aamiin baan dhahay," buu dhahay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qofkii labadiisa waalid ay ku agduqoobeen oo ay ku agweynaadeen oo ay ku aggaboobeen, ama midkood oo aan ka faa'iidaysanin oo aan loogu dembi dhaafin macnaha labadiisa waalid sababkooda, isagana Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Aamiin dheh, anigana aamiin baan dhahay, buu dhahay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa qofkii agtaada lagu sheego Nebi Maxamed, oo qofkii agtaada lagu sheego oo aan kugu salininna, asagana naarta Allah ku fogeeya. Aamiin dheh, aamiin baan dhahay. Waa arrimo waaweyn yaa maaragta, walaalahayga sharafta leh. Nebigana calayhi salaatu wasalaam iskama hadlo, wuxuu ku hadla waxay tahay waa waxyi. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Saali ajligeeda marka, walaalayaal, bishaan inaan ka faa'iidaysano oo aan oogu talagalno oo aan muxuu ahaaye yacni sida aan uga faa'iidaysan lahayd aan falkeeda galno. Waxaan rabaa inaan wax yar taabto sunnooyinka bishaan, waxyaabaha sunnada ah oo qofka loo baahan yahay inuu ku dadaalo inta Ramadaanka uu joogo. Sunnada koowaad waa inuu horta ku farxaa soo gelitaanka bishaan, sida nebiga ka sugnaatay calayhi salaam, saxaabadiisa ayuu ugu bishaariyey. Waa sunno. Muxuu yidhi? Qad jaa'akum shahrun mubaarak, waxaa idin yimid bil macnaha barakaysan. Shahrun farada Allahu siyaamah, bil yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku waajib yeelay soonkeeda. Haa, waa bil weyn, waa bil qiimo badan. Nebigu wuu ugu bishaareeyey. Tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, albaabada jannada ayaa la furayaa bishaasi, ma arkaysaa? Wa tuglaqu fiihi abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xirayaa. Yani wa tusfadu fiihi shayaaiin, shayaaiintana waa la xirayaa kuwooda weyn. Bishaasi marka waa lagu macnaha waa lagu farxaa soo gelitaankeeda. In lagu farxo oo muslimiinta loogu bishaareeyo waa sunna. Sunnada labaad waxay tahay yacni assuxuur, qofka inuu ku dadaalo suxuurta. Maxaa yeele tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, u dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni suxuurta Maxaa yeelay suxuurta baraka ayaa ku jirto. Sunnadaasi dad badan maanta, walaalayaal, way iska iloobeen. Qofka intuu iska casheeya ayuu maaragtaa berri ku soomayaa, ama intuu maaragtaa iska seexda ayuusan soo toosaynin. Waa sunno wanaagsan in qofka ma arkaysaa uu suxuurto. Sunnada labaad ee sunnada saddexaad waxay tahay ta'khiiru suxuur, suxuurta qofka inuu dibdhigo. Sida uu Zayd binu Thaabit yani uu tilmaamayey, wuxuu yidhi: nebiga ayaan la suxuuranay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga suxuurtiisa iyo aadaanka salaada waxaa u dhexeeyey 50 aayadood qadar lagu akhriyo. Yani waa wax aad u yar, waa 50 aayadood yani qadar lagu akhriyo. Marka salaada ayuu u dhoweeyey. Iyadana maaragta waa sunna in ta'khiiru suxuur, suxuurta la dibdhigo. Qodobka afraad wuxuu yahay tacjiilu liftaar, qofka inuu ma arkaysaa yani soo dedejiyo afurka. Yani haddii ay salaada hadday la xaqiiqsaday in waktiga afurka u galay, in ma arkaysaa in qofka uu afuro. Sunnada shanaad waxay tahay, walaalayaal, in lagu afuro attamr, timir in lagu afuro. Qofka hadduu maaragtaa waayana, biyo inuu ku afuro, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ba uu ku bilaabi jiray. Sidoo kale sunnooyinka waxaa ka mid a taftiiru saa'imiin, qof sooman inaad afuriso. Haddaad awoodi karto inaad qof sooman bishaani afuriso. Dad masaakiina ayaa jira, dad aana awoodi karin inay soomaan ayaa jira. Yacni inaad qof cala alaqali aad bajetka ku darsato oo aad afuriso. Qodobka ku xiga wuxuu yahay, walaalayaal, yacni qiyaamu hada shahr, bishaan inaad u istaagto, inaad acmaasheeda u istaagto oo aad ka faa'iidaysato habeen iyo maalinba. Nebiga wuxuu leeyahay alayhi sala slam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dhanbih. Yacni qofkii ramadaanta u istaaga, acmaasheeda u istaaga, oo yacni ma arkaysaa ku dadaala, habeen iyo maalin u istaaga, dembigiisa horeba waa la dhaafaya, uu dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Sidoo kale waxaa ka mid a bishan waxyaabaha sunnada ah yani qiraa'atu alqur'aan, qofka inuu qur'aan badan akhriyo. Maxaa yeelay bishaana waa bishii qur'aanka, shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii qur'aanka la soo dejiyey. Sidoo kale waxaa ka mid a adducaau, ducada ayaa ka mid ah. Waa bishii yani qofka inuu duceysto bishaan Ramadaan, uu ducooyin fara badan. Ilahay wuxuu leeyahay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Yacni addoomahayga hadday i weydiistaan waan ka ajiibaya. Ibarya uu leeyahay, udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka ajiibaya. Sidoo kale addikru walistikfaar, qofka dikri badan iyo xuska Ilaahay iyo istikfaarta inuu maarkaysaa uu maarkays ku dadaalo. Sidoo kale waxaa ka mid ah sunnooyinka alictikaaf, qofka inuu ictikaafo hadduu awoodo 10-ka dambe inuu maarkaysaa awoodo. Sidoo kale waxaa ka mid ah in waajibaadkao dhan macnaha maaragta uu ku dadaalo. Sunnooyinka waxaa ka mid ah in waajibaadkao dhan uu ku dadaalo, weliba 10-ka dambe, si uu u raadiyo habeenkaasi barakaysan ee leylatulqadarka ee nebiga uu ku sheegay alayh salaam, yani in habeen aad u qiimo badan ay tahay, qur-aankana uu tilmaamay khayru min alfi shahr, 1000 bilood inay ka khayr badan tahay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay sunnooyinka. Sunnooyinka aad bay u fara badan yihiin, laakiin insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobaya. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynaynaa maanta. Halkan ayaana duruusta kala socon doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hada wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بك يا رمضان، soo soco soo soco يا رمضان، waa lagu sugaaye يا رمضان، soo soco soo soco.